Munaasabadda Ciidulfidriga oo gebi ahaanba maanta caalamul islaam laga tukaday guud ahaanba ayaa dadweynaha magaalada Ceelafweyn saaka u dareereen si ay u gutaan tukashada salaadaasi ciidda, waxaana shacabka ku dhaqan magaalada Ceelafweyn kala qayb qaatay islamarkaasina kala qayb galay salaada farxadda iyo damaashaadka munaasabadda ciidani madaxda iyo mas-uuliyiinta degmada Ceelafweyn oo hormuud ka yahay gudoomiyaha degmada Ceelafweyn. Sidoo kale waxaa kala qayb galay dhammaanba mas-uuliyiinta laamaha kala duwan ee dowladda, waxaana ka hor intii aan la tukan salaada ciidda halkaasi ee khudbado kala gedisan uga soo jeediyey maayarka degmada Ceelafweyn Baashe Xandulla Warsame iyo mas-uuliyiin kale, waxayna bulshaweynta magaalada Ceelafweyn dal iyo dibadba dhammaantooda ugu hambalyeeyeen munaasabadda ciidda awgeed. Waxaa kaloo ay salaan qiimo badan u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ku-xigeenkiisa, golaha wasiirada, golayaasha qaranka ee guurtida iyo sidoo kale baarlamaanka iyo weliba ciidamada qaranka Somaliland. Waxaa sidoo kale ay si weyn ugu hambalyeeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo barbilowga wadada Sanaag oo haatan meel fiican maraysa qaybteeda dhismaha Ceelafweyn, taasi oo wax weyn ka bedeli doonta habsami u socodka iyo horumarinta gobolka Sanaag iyo sidoo kale degmada Ceelafweynba. Shuyuukh tiro badan oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa dadweynaha degmada Ceelafweyn ugu hambaliyeeyey inay bashbash, barwaaqo iyo sidoo kale caafimaadba Ilaahay sanadkan sanadkiisa ku gaadhsiiyo. Sidoo kale waxay halkaasi ka soo jeediyeen khudbado daarnaa waajibaadka ay daaran tahay tukashada salaada ciidda ee Ciidulfitriga. Gudoomiyaha guddida qaadhan ururinta wadada Sanaag qaybteeda Ceelafweyn oo isaguna goobtaasi ka hadlay wuxuu iftiimiyey inay qabanqaabada iyo abaabulka qaadhan ururinta wadadaasi ay haatan meel fiican guddigooda u marayo, waxaana munaasabadaasi si ballaadhan loogaga duceeyey walaalaheena muslimiinta ah ee dalka Falastiin waa ay duqeynta ba'an ku hayaan macangeginta Yuhuudda gaalada ah. Waxaana ay dhammaanba mas-uuliyiinta iyo sidoo kale shuyuukhda goobtani ka hadlay ay dadweynaha ka codsadeen in ay u duceeyaan walaalahooda muslimiinta ah si Ilaahay bay yidhaahdeen uga kor qaado dhammaanba dhibaatooyinka iyo sidoo kale mashaakilaadkaasi haysta ee duqeynta ba'an ee dhanka Yuhuudda ee Israa'iil.
Dadka walaalaheena Falastiin lagu xasuuqayo, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa dhibta haysa inuu ka kor qaado, waayo gaala isu soo urursatay, Yuhuud baa garaacaysa, cid la arko ciddii ugu xumayd cadowga diinta ahayd ayaa garaacaysa. Walaalayaal, walaalaheenna waxaanu leenahay Ilaahayow, Rabbigayow, adigaa nasriga hayee, nasri taamasi.
Kadib wakhtiga ay soo idlaatay tukashada salaada ciidda Ciidalfidriga ayaa dadweynaha waxaa wejiyadooda laga dheehanayay dareen farxadeed iyo damaashaadka salaamaha, islamarkaasina ay isugu hambalyeynayeen ciid mubaarak macal ciideyn. Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid, TV-ga qaranka Somaliland, Ceelafweyn.